Qoladii dee laynagu sallideen berigii hore saaxiibka ahayn xaggeeda in warku ka yimi, laakiin insha Allah way iska xalinaysaa.
Wasiir, si ay dadku u fahmaan daawanayaa, qolada miyaad ula jeedaa? Waay, maadaama wasiir arrintan ugu weyn imika taagnay arrinta xoolo joojinta ay tahay, muddo ay sheegeen Sacuudiga oo sii socon kartaa may jirtaa? Mudane wasiir, waxaad ku sugan tahay waddanka Sacuudiga, gaar ahaana magaalada Riyaad. Bal ka waran safarkaagu, muxuu daaran yahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamayaa kebiliga saxaafadda dalkaba. Waxaan safarkaygu waxaa weeye safar cibaado iyo shaqo isugu jiraaba.
Mudane wasiir, waxaad jirtaa intaad ku maqnayd xaggaasi waxaa soo baxday warqad sheegaysa oo kasoo baxday isuduwaha gobolka Saaxil oo sheegaysa in xoolihii waddanka Sacuudiga aynu u dhoofin jirnay in la joojiyey amaba hakad la geliyey. Wasiir, arrintaasi maxaad kala socotaa, sideyna wax uga jiraan?
Intaan kala socda waxa weeyaan hakadka xagga Jiddu ka yimi. Xooluhu dalal badan bay u dhoofaan, dalalkaasoo dhan waa u furan yihiin. Xagga Jiddo hakadka ka yimi waana hagaagaysaa insha Allah, mana raagayso. Intaasaan kuu sheegay.
Marka maadaama oo xoolaheenna ugu badani ay u dhoofaan Sacuudiga, maxay ku sababeeyeen dowladda Sacuudigu joojinta ay xoolahaasi joojiyeen?
Wuxuun baan u filayaa qoladii dee laynagu sallideen berigii hore saaxiibka ahayn xaggeeda in warku ka yimi, laakiin insha Allah way iska xalinaysaa.
Wasiir, si ay dadku u fahmaan daawanayaa, qolada miyaad ula jeedaa?
Qolada waxaan ula jeedaa dee qoladii hore aynu berigii 60kii isku darsanay, iminkana kala noqonay.
Soomaaliya miyaad ka wadaa?
Kuwa dheh magacaaba si.
Waayahay, marka maadaama aad Sacuudiga joogto arrintana ay soo baxday, ma jiraa dadaallo arrintaasi ku salaysan oo ilaa hadda aad hawshaasi ka gashay?
Adigu haa, insha Allah waa guul baan rajeynaynaa. Dhinac walba waa hawsha waa kala xidhiidhnay. Kolley waxaan filaynaa hawl degdegaan filaynaa, markaana waa idinla soo xidhiiri doonaa. Kolley shirar baan imikadan ku jiraan kaaga soo kacay, waana mahadsan tihiin. Haddaad su-aashaad weydiinaysa intaasuun ahayd, jawaabtuna waa intaa.
Waayo, waxaa jirta wasiir maanta kulamo aad la yeelatay maalgashadayaasha waddanka Sacuudiga. Muxuu daaranaa kulamadaasi aada la yeelatay?
Kolley maalgashadayaal bay ahaayeen, ayagaa xiiseynayay ama xoolaha xaggeeda ha noqoto oo ay doonayaan ama maxaajir cusub ama xoolo cusub inay naga qaataan, ama ha noqoto waxyaabaha kale investmentka ah. Halkan dee dhaqaalo badan baa yaala Sacuudi Arabia, waa dal qani ah. Dalkeenana aad bay uxiiseynayaan tijaartoodu inay gartaan waxay ka faa'iidayaan. Waxaasaanu ka sheekaysanay, waana noo socotaa kolley.
Rajada aad ka qabto in ay maalgashadayaashaasi ay Somaliland maalgashadaan intee bay leegtay, maadaama oo Sacuudigana aad ku sugan tahay, arrimahan aad ka wada hadasheen, wasiir?
Wallahi rajo weyn baan qabaa, sababtoo ah dalkeenu waa dal dihin dhinac walba, ama macdan ha noqoto ama wax kasta ha noqotee. Nimcada dee fadhiyo aad og tahay, inakuna sidii dee aynu dalka ku nimi uunbuu iska yahay, waxba maynu taaban. Marka iyaga iyo adduunka kaleba waa usoo jeedaa inay maalgashadaan dalka.
Waayo, maadaama wasiir arrintan ugu weyn imika taagnay arrinta xoolo joojinta ay tahay, muddo ay sheegeen Sacuudiga oo sii socon kartaa may jirtaa?
Ma raagayso, ma raagayso haddii Alla yidhaah.
Aad baad mahadsan tahay daawadayaalkaasi. Waxaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga oo ku sugan waddanka Sacuudiga khadka teleefonka ugu.